Intay ka yimaadeen dalkeena usoo shaqo tegey ayaa magaaladeena Hargeysa dooxaa dushiisa intay istaageen ka dul ooyi. Cigaal International bay kasoo degeen. Dooxa markay marayeen bay yidhahdeen, "Waxani waa maxay?" Markaasaa waxaa lagu yihi, "Dooxa Hargeysa la yidhahdaayo, biyaa mara." Markaas biyahani halkay tagaan? Badday galaan. Wallaahi oohin bay qabsadeen. Waxay yidhahdeen, "Maxaan warbaahinta uga daawanaynay? Dalkan abaar baa ka jirta, maxaa abaar looga ooyi? Biyaha intan la eg hadday badda gelayaan." Maanta waxaynu haysanaa masaajido awooddii ay lahaayeen aan laga faa'iideyn. Masaajidadu awood weyn bay xambaarsan yihin. Keenuna waxay ilaa imika aaminsan yihiin in meesha ugu badanee wax lagu bixistaa masaajid la dhisaya ay tahay, laakiin meelaha ugu ajarka badan leh waxaa ka mid a biyaha in ummadda loo qabto. Qof kastoo gaajo oomanaa iyo neef kastoo oomanaayo kabadaa ajar baa laga helaya.
Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aan ku eegi doono raxmaadka Eebba inoo shubay, ayadoo marar badanna ay jirto ayadoo Rabbi laga baryo in uu roobka inoo shubo, marka dambena waxaa la yidhaahaa inaan arrintaasi laga faa'iidaysan. Haddaba Sheekh Maxamed Shaakir ayaa telefishinka Sky xaruntiisa guud ee Hargeysa nagu soo booqday oo isha ku hayay nimcooyinka Rabbi ee aan inta badan laga faa'iidaysan ee roobka. Isaga ayaan marka hore jecelahay in aan soo dhoweeyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbih man ihtadaa bihadi ila yawmi ddiin. Waan dhowahay walaalkay Bedri iyo dhammaan bahda Sky Cable TV. Aadna waan idinku mahadnaqayaa runtii, oo barnaamijkani wuxuu daaran yahay damqasho ummadeenna aynu u damqanayno. Aad baan u dhowahay.
Waayahay, haddaynu barnaamijkeena guudagalno, Sheekh, bal hadda arrintan in badan baad darsaysay, eegeysay, bal gudagal.
Allah ku barakeeyo walaal Bedri. Waxaa jira arrintani waa arrin u baahan in looga howlgalo si qarannimo ah. Runtii waa arrin aada looga ooyo inay isku xigaan abaar iyo oohin. Abaar iyo oohin waxaan uga jeedaa, marka horena inaynu abaar ka oynaynu ka cabanno, marka dambena biyaha inoo da-ay iyo roobkaa iyo nimcada inoo da-day inay dhammaanteed badda inaga gasho oo aynu ka oyno 2 bilood kabacdi biyo la-aan. Waa arrin aada looga murugoodo. Yani muddo 50 sano ku dhowbaa nabad iyo nolol iyo nimco aynu haysanaa, in qorshe biyaha lagu qabta la waaya wax laga murugoodo wey, wax laga murugoodo weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay inuu roobkan iyo nimcadaa daaysaa naxariis Ilaahay inay tahay. Waa naxariis adduunyo oo dad iyo dunyaba waxu tarta, waa naxariis aakhiro oo iimaan baa laga helaa. Oo Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy, "Fandur ilaa aathaari raxmat illah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi lmowta." Bal hadda u fiirso, Allah waxa uu leeyahay, eeg nimcada Ilaahay raadadkay ka tagtay. Culimada tafsiirku waxay idhahdaan amarkaa eegitaanka halkaa ku jiraa waa eegitaanka loo yaqaano cibro qaadashada, sida Ilaahay u bedelay dhulkii intuu dhintay kabacdi. Markaasaa loo daliishado, la yidhi sidaa dhulka Allah subxaana wa tacaala u dhulka Ilaahay u nooleeyey ayaa yowmalqiyaamana Ilaahay dadka noolaynaya. Allah baana awooda wax walba, cid kastoo dhimatay inuu nooleeyo. Marka raxmadda aayaddaasaa ku salaysanoo Allah subxana wa taala wuxuu ugu talagalay inay adduunyadana naxariisa noogu noqoto, aakhirana naxariisa noogu noqoto, iimaankeennu ku kobcuu ku koro. Marka waxaa muhim jiddan ah in xaaladdan aynu ku jirno aynu bedeli karno.
Waayahay, markaad eegto iminka roobka dee muddo dheer lagama faa'iideysan. Waad ogtahay intii dee Somaliland jirtayba, marka dee Ilaahay la weydiisto roobka inuu shubo, waad ogtahay haddana roobabkii inay markii sidii un badda ay ku gelayaan. Marka maxaad is leedahay way sababtay arrinta?
Wallaahi walaal, waxa ugu weyn ee arrinkaas sababay waxaa la odhan karaa waa qorshe xumo, waa qorshe xumo. Haddaynu tusaaleyno, dadku waxay eegaan had iyo jeer marka wax la qabanayo xagga dowladduunbay eegaan, laakiin dowladda waxaa ka soo horeeya qofku markuu tiisa dar yeelo ayuu tu kalena ku daraa. Qorshe xumadaa waxaa tusaale u ah Maanta inta guri ee majaroor biyaha ay ku qabsadaan haysta way yaryihin, waa la tirin karaa. Masaajidada iyo goobaha biyaha badan looga baahan yahay berkado waaweyn oo loo diyaariyey ma jiraan. Dooxyadaa waaweyn ee dalkeenna maraya biyo xidhaano la qorsheeyo lagu talagalay ma jiraan. Marka waxa ugu weyn inaynaan qorshaba ka lahayn biyahaas, biyaha iyo roobka iyo nimcada. Dhaliisha ugu weynay jirtaa inaanay qorshaba aynaan ka lahayn wey. Haddii mid labaad lagu daro, waxaa la odhan karaa ummadda oo madaxeegii iyo mijaheediiba shaqadii adduunye iyo aakhiraba wax u tari lahayd ka mashquulsan. Oo waxa la karinaya lagu mashquulsan yahay maanta waa qaad iyo qabyaalad. Runtii qaad iyo qabyaalad ayay ummaddu aada ugu mashquulsan tahay. Waxaa warbaahinta ka socda ee lagu celcelinayaana waa inta ilaa oo aynu inagu dib isku daweynana nimcadaasi ka faa'iidaysan kari mayno.
Waayahay, waxaa hadalkaa ku jirtood soo hadal qaaday qaadka iyo in arrimaha lagaga mashquulo. Qaadka oo kale dee dhaqaalo badan ayaa ku baxa, oo haddii dee la qaban lahaa dhaqaalahaas dee lagu qodi lahaa ceelal iyo wax lagaga faa'iidaysto, biyahan lagu qabto. Bal arrintaa isdultaag.
Ayay ummadi wax ku qabsataa waa maan iyo muruq iyo maal, maan iyo muruq iyo maal. Haddaan maalka ku horeeyo, maal la-aan inama hayso. Yani waxaan odhan karaa maanta taariikhdu waxa weeyaan 29 March 2026. Maantoo keliya waxaynu odhan karnaa Somaliland markay ugu yar tahay maantoo keliya $4 milyan baa xilligaa aynu imika wax duubayno lagu cunay qaad. $4 milyan waa marka la yareeyo. Waxaynu soo dhaafnay waktigii ijabanaha. Xilligan duhurka bacdina waxaa la geli doonaa maxay? Barje. Casarna maxaa la isticmaali doonaa? Waxay u bixiyeen qarxis. Habeenkiina waxaa loo geli doonaa waxa la idhaahdo biyo raacis. Ninbaa maanta midka mid shanaad igu darayo aanu meel ka wada shaqaynaynayo, wuxuu yihi waxaa jira wax la idhahdo kala go'. Waa ninka intaasiba soo diirin kari weydi ayay ku dhex go'day. Markaa maqaaxidu gacanta ka taagaya, wuxuu leeyahy kala go' baan taagani. Marka yacni waxaynu tusaaleyn karnaa haddii maanta 1 milyan oo Somaliland ay qaad u baxeen oo ijabane ama barje ama waxa ay u baxeen oo midkiiba $4 oo keliya cunay, waad dareemi kartaa qaadka inta la siiyo. $4 oo keliya u cunay halkaa milyan maanta waxay cuneen $4 milyan. Yani one month, hal bil gudaheed hadday isticmaalaan lacagta intaa leeg, waxay ka dhigan tahay afar ku dhufo 30 ama afar saddex ku dhufo, $120 milyan ayay qaad ku cunayaan. Waa markaynu xisaabina 1 milyan oo dalkana oo midkiiba uu cunay $4 oo keliya. Wakhtiyadaa qaadka la cuno mid kamida uu cunay, inta kale aanu isticmaalinba ama la isku celceliyo. $120 milyan marka la yareeyo ummadda ku qayilaysa hal bil ayaa ooyeysa, oomaysa, tahriibaysa, xaaladan adag ku jirta. Wax alla waxaa biyo da'aya badda ay ka gelayaan, wax alla waxaa biyo da'aya badda ay ka gelayaan. Aan ka faa'iidayste, waxaa ku ladhan dhiigbaxa qaadka. Yani lacagta aynu xisaabinay imise biyo xidheen bay samayn lahayd? Biyo xidheenna aada u badan ayay samayn lahayd. Waxaan filayaa biyo xidheenka iminka laga sameeyey waqooyi intii ku baxday waa la garanaya, aad bay u yarayd. Waxaa garab socda oo ku ladhan iyadoo musiibadaasi na haysato musiibe ka sii weyn oo maanka iyo muruqa xanibta, waa inay ummaddu aaminto inay cid kale wax ka dhigi karto. Waxaa loo yaqaanaa siyaasad la yidhaha weyaan alictimaad cala alaakhariin, inuu qofku ummad dunida kale ictimaado, dunida kale inuu idhaha waxba iga dhigaysa. Taasi waa xanibaysa maankeena iyo muruqeena. Waxaynu arki doonaa muddo yar kabacdi, imka 2 bilood kabacdi, inta biyo la-aani ay dhacdaba dunida loo qayliyo. Markaasa waxaa laleeyahay deeq bixiyayaashu. Dunidanna wax deeq bixiyaa ma jiraane, dulli bay bixiyaan runtii, oo qofkan wax ku siinaya wuu ku duleynaya. Maanta haddii qeybta beeraha iyo maxaa la yidhaha la dhex maro, siidhkeenii u dabar go'ay. Siidhkii udgoonaaye meel meel fog laga soo urin jiray waa dabar go'ay. Siidh qaldan ayaa la qaybiyey. Reemiyigii waxaa loo qoray maxaa la yidhaahdaa gunno.
Bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo in yaroo lacaga si maankooda iyo muruqooda loo xanibo. Xilliyada roobku bilaabmee barwaaqadu ay jirtaba intaasoo markab ay soo xidhanayaan oo laleeyahy waa laydin caawiyey. Xilliga abaarta maya, waa si ninkii reemiyiga ahaa ee dadaalaye naftu ay ka baxday markuu magaalada soo geliyo raashinkii lagu dhaha 1000 shilin naga siiso, magaalada raashin baa ka buuxee. Yani dadka dunidani maanta waxaa la xanibaya qofka maankiisa iyo muruqiisa loo yani loo tegi maayo. Waxaan uga socdaa markaa maankeenni iyo muruqeenni iyo xaniban iyo maalkeenni iyo qaad iyo qabyaaladii ay qaadatay ayaynu odhan karnaa musiibadaasi aynu maanta ka cabanayno ayaa sabab u ah.
Waay sheekh, haddii iminka bilmatal laga faa'iidaysan waayo roobabka, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karaa yani duni ummaddu inay ku noolaato dulligay maanta ku nooshahay adduunye ahaan, dad baahan, dad baahan oo weligoodba aan biyana ka aqabixin oo biyana aan ka dhergin, baadna aan meel gaadhin. Dunidan maanta dadka gumaysanaysa, dunida galbeed ee maanta caalamka gumaysanaysa, waxay ku horumareen maxay? Waxay ku horumareen inay beeraha ka adkaadeen. Oo waxay yidhaahdaan siyaasad ahaan, waxay yidhahdaan man laa yaxkumu quuta laa yaxkumu qaraarah, ama man laa yamliku quuta laa yamliku qaraarah. Qofka aan cuntadiisa ka adkaan qaraarkiisa iyo go-aankiisana ma xukumo. Meesha cunto looga adkaadaana waxa weeyaan in ummaddu wax soo saar ay leedaho, beeraha ay wax kala soo baxdo. Beerihiina wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samadanaa laynaga arsaaqayo, roobkaa da'a bad iyo berriba isagaa waraabiya. Taasi waa tii adduunyada. Ta aakhiray noqotay dee ummad dhan oo dembaabtay oo yoomalqiyaame iyo aakhire xisaab adagi ay u taallo. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay thuma latus'alunna yowmaidin can innaciim, nimcadii laydin siiye waa laydin weydiin, yani laynagu dayn maayo roob baa da'ay baduu galay. Marka labadaa musiibaba waxa oo laba musiibo ina qabsanaya wey.
Dhinaca kalena waa tan loo dareerayo dee roobdoon markay abaartu dhactaa lafteeda.
Allahu akbar. Dhinaca kalena waa tan la ooyayo ee roobdoon la gelayo ee laga cabanayo roob la-aan. Waxaa iskugu keen xiga oon iyo oohin. Mar waynu oomanahay oo inagaa roobdoon raadinayne, oomane ee meel walba laga qayliyayo, abaar baa jirta, abaar baa jirta, abaar. Marna waa oohino isagoo dad iyo duunyaba qaaday roobkaas, dad iyo duunyaba isagoo qaaday ayaa maxaa la yidhaahdaa ayuu badda gelaya. Weliba oohintaa aan ku ladhe haddaan ku dhaha ka waran dad Hindi, rag Hindiya oo Hindiya intay ka yimaadeen dalkeena usoo shaqo tegey ayaa magaaladeena Hargeysa dooxaa dushiisa intay istaageen ka dul ooyi. Cigaal International bay kasoo degeen, dooxa markay marayeen bay yidhahdeen waxani waa maxay? Markaasaa waxaa lagu yihi dooxa Hargeysa la yidhahdaayo biyaa mara. Markaas biyahani halkay tagaan? Badday galaan. Wallaahi oohin bay qabsadeen. Waxay yidhahdeen maxaan warbaahinta uga daawanaynay dalkan abaar baa ka jirta, maxaa abaar looga ooyey? Biyaha intan la eg hadday badda gelayaan maxaa abaar looga ooyey? Laakiin maanta innagu waynu faruur xidhannahayoo wax kalaynu karinaynaa, wax kale ayaynu karinaynaa runtii.
Waayahay, gabagabadii maxay tahay fariintaad dirayso? Maxay tahay barnaamijka waraysigeena waxaad kusoo xidhayso?
Allah ku barakeeyo. Waxaan jecelahay inaan fariin u diro afar qolo. Qolada koowaad ee fariintaan u diraya waxa weeyaan waa ragga Ilaahay ku karaameeyey inay dalkan u taliyaan, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiirada iyo inta lamidka. Fariintaynu u dirayna waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ee ummad lagu maamulo waxaa ka mid a horkac. Horkac yacni qofku isagoo shaqadii wasaaradu ay kala socdaan ayaa la horkici karaa la odhan karaa sanadkan waxaynu qabsanaynaa, xidhanaynaa intaasoo biyo xidhan. Waxaa ku filan amar, ninkan beertiisa qodin waa lagala wareegayaa. Nin wal oo magaalada jooga kii miyiga u joogay buu la hadlay, war waryaan laynagala wareegine, bal haynoo badbaadee qod. Marka waxaan uga socdaa horkucu waa nolosha koowaad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo horkaca tusaale u ah maayir mooga inoo yimid, kadibna bilowgii horeba dadka wuxuu horkacay dooxa Hargeysa in la xaadho. Culimadii yacni culimadii dalka ugu waaweynaa Sheekh Mustafana dhaho wallaahi waa la wada yimid. Yani waxay sheegaysaa dadku inay horkac u baahan yihin.
Waxaana yidhahdeen hogaamiyuhu laba shaqoo keliyuu qabtaa: yadacu alhadaf wa yuxarik innaasa ila alhadaf. Dadka wuxuu dhigaa yool iyo hadaf, dabadeeto hadafkaasuu ku yidhaa gaadha, gaadha, gaadha. Intaasuu qabtaa hogaamiyuhu. Qolada labaadee aynu u dirayno fariinta waxa weeyaan waa culimada. Maanta waxaynu haysanaa masaajido awooddii ay lahaayeen aan laga faa'iideyn. Masaajidadu awood weyn bay xambaarsan yihin. Dunida muslimka maanta waxaa lagu gumaysanayaa waa wax kiniisada laga soo guray. 500 oo masaajid inay ka badan taan filaya maanta Hargeysa, magaalada Hargeysa inta maxaa la yidhahdaa ka dhisan. 5-taa 100 ee masaajid waxay awoodi karaan intay guddi adag yeeshaan inay sanadba kaabayaasha nolosha mid ka mid a ay ummadda wax kala qabtaan. La yidhaha sanadkan biyo xidheena weeyi, sanadkan dhakhaatiir baa laga shaqaynayaa, dhakhtarra in la dhiso, sanadkan waxaana la qabanaya. Waxaynu fariinta waxaynu wadnay in culimadu ay hor kacaan bulshada, oo uga horeeyo hogaamiyaha ruuxiga Sheekh Mustafa, oo halkan sidan TV-gan ba uga sheegayo. Aan jecelahay insha Allah inaan la kulmo, Allah karaameeyo, oo barnaamijkaasi uu inoo hogaamin karo. Runtii masaajidadeena awood badan baa ku aasan. Masjid marka la dhisay waxaa laga yaabaa half million dollar inay galaan, aadna waa loo aaminsan yahi. Marka masjid laga kaco ee wax la ururinayo, waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo kun oo dollar in laga ururiyo 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Aad bay dadku aaminsan yihiin. Dadkeenuna waxay ilaa imika aaminsan yihiin in meesha ugu badanee wax lagu bixistaa masaajid la dhisaya ay tahay, laakiin meelaha ugu ajarka badan leh waxaa ka mid a biyaha in ummadda loo qabto. Qof kastoo gaajo oomanaa iyo neef kastoo oomanaayo kabadaa ajar baa laga helaya. Qolada saddexaad aynu fariinta u dirayna waxa weeyaan waa warbaahinta. Warbaahinta waxaynu akhyaarta warbaahinta ee ummadda gaadhsiinaya warka waxaynu in badan kula talinaynaa barnaamijyada ummadeenna anfacaya, caafimaad leh, ee cilmi leh, ee dan guudo wax laga qabta leh, inay aada ugu dadaalaan, islamarkaana ay wakti badan iyo fikir badan iyo dhaqaalo badanba ay geliyaan. Adduunyana karaamay ku yeelan, aakhirana ajar iyo raalli ahaansho Ilaahay ayay ku helayaan. Qolada u dambaysa fariinta aynu u dirayna waxa weeyaan waa shacbi weynaha. Shacbi weynaha waxaynu kula talinaynaa qof walowba gurigaaga ka soo bax inaad ka samaysan karto dhaan biyo xidhaan yar iyo beer aad adeegsan karto. Waxaa maanta lai tilmaamayey guri laygu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, magaaladeena Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, meel kamida ku yaallo, laygu yidhi 3 bilood ugu yaraan biyo ma shubto. Berked weyn buu diyaarsaday biyaha roobka. Biyahaasaa ayaa maxaa la yidhahdaa dhowrkaa bilood ba wada. Dadka qaar waxay samaysteen dayrkoodii bay beera ku samaysteen, markaasaanay meelo kaleba aanay doonan. Markaa gebagabadu waxay tahay bulshadeennu ha baraarugto, nimcadan ha lagu baraarugo.
Waayahay daawadayaal, taas waxaa inoogu eeg waraysigii aan ka qaadayay Sheekh Maxamed Shaakir oo roobabka aanu ku eegeynay. Waraysiga waxaa ka qaadayay aniga oo Betri Koosaar Maxamuuda. Intaan dib u kulmayno waxaan leeyahay nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.